Dadka SSC Khaatumo waxay muddo dheer ahaayeen kuwo aan su'aalahooda laga jawaabi karin, maamul matala oo la isku raacsan yaha lahayn, codkooda la dhegaysan, lagu muransan yahay, horumar iyo adeegyo dowladeed aan helin, la dayacay, dagaallo iyo khilaafyo siyaasadeedna dhexda kaga jira, maamullo isdiidanna ku hardamayaan, dowladdii dhexe indhaha ka laabatay, booqashooyin madax qaranna aan indhaha saarin in ka badan 40 sano. Maanta sooyaalkaasi madow meesha ayuu ka baxay. Waxaa timid rajadii ay dadku ku taamayeen. Waxaa rumowday riyadii shacabka. Ra'iisul wasaaraha dalkuna wuxuu u dhabeeyey himiladoodii ugu sarraysay ee midnimada qaranka iyo ka mid noqoshada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood waxay dumisay derbi adag oo horay loogu dhiiran waayey. Xamse Cabdibarre wuxuu qaaday tallaabo ay ka baaqsadeen madaxdii isaga ka horraysay. Wuxuu gutay waajibaadkiisii matalaad iyo maqaamkiisii mas'uuliyadeed. Madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka oo dareenkooda cabbiraya ayaa wanqal cusub u sameeyey ra'iisul wasaaraha qaranka, waxayna u bixiyeen Sayidka Nool iyo Dalmideeye. Safarkii nabadda iyo midnimada keliya ma uusan ahayn booqasho siyaasadeed. Wuxuu ahaa astaan u taagan nabad, dib u heshiisiin iyo wadajir ummadeed. Wuxuu ahaa socdaal lagu soo xiray buuggii hubantila'aanta khilaafaadka iyo colaadaha SSC, laguna furay bog cusub oo ka tarjumaya midnimo, horumar iyo dowladnimo. Ra'iisul wasaaruhu si uu u muujiyo in loo siman yahay qorshaha horumarinta dalka ee dowladda federaalka iyo dhisidda kalsoonida bulshada ee xukuumadda danqaran, wuxuu si rasmiya u dhagax dhigay 10 mashruuc oo waaweyn, kuwaas oo ka tarjumaya dibudhis, adeegyo dadweyne iyo xuquuq bulsho. Waxaa si casriya loo dhisi doonaa madaxtooyada maamulka, garoonka diyaaradaha Laascaanood, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha, xarunta booliska, xarunta farsamada gacanta ee Sayid Maxamed, waddooyin muhiim ah, xafiisyo kala duwan oo maamul, xarunta qaran ee gurmadka degdeg ah, isbitaalka dowladda, mashruuca koronto lagu gelinayo 45 xarumood oo isugu jira kuwo waxbarasho iyo caafimaad iyo mashaariic kale.
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu qaaday tallaabo taariikhi ah. Wuxuu si aan leexleexad ahayn u sheegay in SSC Khaatumo ay tahay dowlad goboleed buuxa oo hoos imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu xaqiijiyey in shacabka SSC ay heleen matalaad rasmi ah iyo in madaxda maamulku ka qaybgalayaan shirarka qaran, sida golaha wadatashiga oo dhowaan loo madlan yahay, si loo raadiyo nabad waarta loona furo jidka wadahadallada iyo iscafinta. Wuxuu garwadayn ka noqday barnaamijka nabadaynta. Doorkiisa hoggaamin iyo dadaalladiisa diblomaasiyadeed ayaa sabab u noqday sii deynta 25 maxbuus, kuwaasoo ku xidhnaa Laascaanood, dhowaana la midoobi doona ehladooda. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu meesha ka saaray dooddii ku aadanayd in dhulka SSC lagu muransan yahay. Wuxuu amray in deegaanada maamulka ay si toosa u helaan adeegyada dowladda iyo taageerada hay'adaha caalamiga ah, wadajirna looga shaqeeyo nabadda iyo horumarka. Intii uu ku sugnaa Laasacaanood iyo deegaanada hoostaga, ra'iisul wasaaruhu wuxuu muujiyey damqasho iyo dareen dowladnimo oo dhab ah. Wuxuu la fadhiistay qaybaha bulshada oo dhan, wuxuuna dhegaystay codka bulsho ee aan muddo dheer la maqal. Shacabka SSC Khaatumo waxay muujiyeen dareen qarannimo, kalgacayl waddaniyadeed, ilbaxnimo aan la qarin karin iyo soo dhoweyn aan horay loo arag. Waxayna si mug leh u sooreen wafdigii heerka qaran ee abaalmarinta ugu yimid. Bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ee muddada u taagnaa halganka midnimada iyo isku haynta waxa ay hadda heleen madax dhegaysanaysa, garab istaag dowladeed iyo aqoonsi qaran. Waxaa maanta hadlaya codkii cabursanaa, waxaa kor u babbanaya calankii la diidanaa, dhulkii lagu muransanaa wuxuu astaan u noqday hal qaran, hal dad iyo hal himilo.
Waxaad tihiin buundadii isku xidhaysay dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin hoygii midnimada. Waxaad tihiin dad nagu qaali.
Farxad weyn noo ah haddaanu nahay shirkadda Guryasamo Real Estate inaannu dhagax dhigno faraceedii Laascaanood oo aanu ka dhisayno guryahan casriga ah ee naga dambeeya sawirkooda, oo ah guryo villooyina iyo kuwo dabaqya ah intaba, xaafad iswada haysata oo ah community gate loogu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan iyo communitygu. Taasaan waxaan rabnaa inay maanta dhagax dhigaan wasiiradan qaaliga ee noo yimid, heer federaal iyo heer gobolba ah.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen wasiiradayadu, dowladdu noo timi federaalka ahi, howlaha waaweyn ay ka waddo gobolkana qayb aanu ka noqonno insha Allahu tacaala. Wakhtiga wakhtigiisana waxaan filaynaa iyaga oo guryahan lagu soo dhoweynayo furitaankoodii inaan marka la aragno. Waa guryo aan ugu talagalnay in communitiga degan iyo midka maqaniba labadu ay ka faa'iidaystaan, labadu ay ka faa'iidaystaan. Marka ahlan wasahlan wasiirayaal, soo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sharaf bayna noo tahay maanta inaad noo timaadaan, aad nagala qayb gashaan dhagax dhigan shirkaddan Guryasamo Real Estate and Construction. Aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa ee aad noo soo hurteen, iyadoo weliba maanta ay tahay maalin roobaba oo roobabowa. Nimcada iyo khayrkaas aad nagala qayb qaateen baanu idinku mahad celinaynaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel joogta waxaan leenahay ka faa'iidaysta jaaniskaas iyo ganacsigaas, dhulkiinnii iyo hantidiinnii iyo waddankiinnii oo aad wax gashataan, khaasatan qurba joogta caalamka dibadahooda kala jooga oo jecel inay waddanka yimaadaan. Guryahoodan kuwa ay ku jiraan waa naqaanaayo, kuwana ka fiican insha Allahu tacala ka fiicnaan doona, waa ay waddankooda ugu yaallaan, waxbarashadooda ku haystaan, carruurtooda ugu korisay af Soomaaliga ugu baranayaan, diintooda ku xifdisanayaan. Marka aad iyo aad baan u jeclaana wasiirkii arrimaha dibadda maadaama noo joogo kelmaddiisaan siinaya, maadaama arrimaha dibadda aan la hadlayno insha Allahu tacaala qurbihii jiray. Ku soo dhowow. Iyo wasiirka ganacsigana waa kan isagana insha Allahu tacaala, isaguna dee ganacsigiisii iyo hawshiisii baanu wadnaa isaga.
Guryasamo Real Estate oo runtii saaka dhagax dhigaysa dhismayaashan inaga dambeeya. Ka wasaaradda ganacsi ahaan annaga waxaa farxad guula noo ah wasiirada heer federaal runtii muddadii u dambaysay joogay deegaanka maamulka SSC Khaatumo inay saaka dhagax dhigga ah iyagu ay dhagax dhigaan. Waxaan u rajaynaynaa shirkadda runtii inay guryaha bilicda leh ay dhismayaasha quruxda badan ay dhammaystiri doonto muddo gaaban. Waxay muujinaysaa amniga, kala dambaynta, nidaamka ka jira deegaanka oo ay ku soo dhiiranayaan ganacsatada iyo maalgashadayaashuba inay yimaadaan oo guryo ku baxaya malaayiin ay ka dhisaan deegaanka. Farxad kale waxaya in saaka halkan uu taagan yahay wasiirkii ganacsiga warshadaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, wasiirkii arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo runtii iyadu micno gaara inoo samaynaysa.
Rasuulillah sala Allahu alay wasalam. Maanta waa maalin farxad le waaye, waa maalin aanu ka shaqaynayno horumarkii iyo ganacsigii ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan idhaahaa mar kasta Soomaaliya meelaha ay ka dhiman weyda waxaa ka mid a ganacsatada, dadka lafdhabarta ah ee maalkooda iyo hantidoodaba ku aamina dalka ee geliya. In dalka dib loogu soo noqdo oo waxa weeyaan Wasiir Fiqi baan ka rabnaa inuu dadka noo soo celiyo. Wasiir, dadka noo soo celiyo, guryaha naga gateen. Marka ha dalka ha camiran, dalka in lasoo camiro waaye. Shirkadda Guryasamo waa maxay tahay, waan u hambalyeynayaa. Waan arkay mashaariicda kale ay waddanka ka fuliyaan ee baaxadda leh. Tanna insha Allah qayb bay ka noqonaysaa. SSC Khaatumo guul bay u tahay oo sidoo kale inay ka faa'iidaystaan shirkadaha noocan ah ama dadka ganacsatada noocan ah maalgeliyaan, inay soo dhoweeyaan baa laga rabaa. Wasiirkaa laga rabaa insha Allah inuu liidkaa qaato oo soo dhoweeyo dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed ee raba inay maalgashadaan deegaankan iyo magaaladan maalgashadaan. Maalgashiga ama investmentiga waa waxyaalaha ugu qaalisan adduunka, hadday tahay shaqada in laga helo, hadday tahay horumarka dalka, hadday tahay bilicda, intaba qayb bay ka noqonaysa. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa shirkadda Guryasamo iyo mas-uuliyiinteedaba waxa wanaagsan ee quruxda badan ee dalkan iyo dadkan u hayaanin, iyo dhammaan ganacsatada kale ee Soomaaliyeedna waxaan ku burinayaa inay dalka yimaadaan, inuu waddamadan kale oo hadda waxaa loo yaacay East Africadaasaa la aaday inay iska daayaan oo dalkooda kusoo noqdaan, dabaqyada dhaadheer ay ka dhisayaanin magaalooyinka kale inay kan ka dhisaan. Kanaa u baahan, kanaa lagu soo celin doonaa, kanaynu leenahay nagu meel alaaji ku tahay inaad dabaq 20 floor ka dhisid, waxa kaaga fiican dalkaaga gudihiisa waxa ka dhisatid baa kaaga qurux badan oo kaaga wanaagsan. Marka saasaan ku dhiirigelinaya insha Allah.
Yeelata haddeerna waddo kasta oo loo marayaano diyaar baanu u nahay. Waxaan rabnaa ciddii aan nabad diidin Nabadda dadka bini'aadamka ah hadday nabad waayaan, nolol badni ma jirto. Ciddii nabadda aan laga waayin, annagu mar walba nabad iyo saaxiibkayga gurigaaga joog. Siyaasadeeda inagu maamul baynu samaysanay, maamulkii dowladda federaalka baa ka wada hadlay, iyagaa ka macaamilay. Dee waa guul wacantaadar, waa arrin istaba haysayso in waxoo dhan dhammaadaan oo nabad la heluun baa looga jeedaa, insha Allah.